Maxaa khaldan marka? Hagee sheekadu ka xilmo la'da? Yaa dadka ku dhufanaya strike? Video, video, video. Hadda anoo hadlaya, meeqa TV baa iduubaysaa? Meeqa TV baa aniga inta iduubta isoo dhigta pagekooda? Haddaan wejigayga idhaahdo copyright baan ku xirayaa oo qofkii wejigayga soo qaata, anigu saan rabo hadduusan qofkaas u hadlin ama qoraalka uu soo qorayo qoraalaan anigu rabo uusan ahayn, anigoo soo dhawey inaadan cilmaarag, qoraalkaas qofkaas uu soo qoro, kaba soo qaadba TV aan ishayno baa game caadi oo aan ciyaaraya ama anoo hadlaya saanoo kale iduubaya, waa ku dhufanaya. Qofkii strike buu helayaa. Saddex video oo kaloo waxaan fiirinayaa beeshiisaan dib u raacaya. Saddex ba haddaan helo, saddex strike haddaan hal mar ku dhufto, qofkaas akoonkiisa hal lug buu ku taagan yahay. Saddex hadday kugu dhacdo violation, haddaan kugu report gareeyo copyright wejigayga, akoonkaaga hal lug buu ku taagan yahay. Any time buu akoonkaaga report yar oo lagugu dhufto buu hawada ka bixi karaa. Yaa waxaan sameynaya marka? Sawdaan ila soo hadashay, akoonkeeda markuu saa u baxay bay isoo wacday. Intuusan bixin oo strikeyada ku dhacayeen bay dhowr jeer isoo wacday. Waxay tiri, "Niyow Khaalidu, hawshaasaa jirta. Khaalidu qofkaas, Khaalidu qofkaas, Khaalidu qofkaas waa daba dhigtay. Ee walaalow, haddaa qofkaas isgaranaysaan ood istaqaanaan, igala hadal. Ma duuba asaga, live ma soo galo qofkaas, maxaa i daba dhigay?" Gartii baan gala, qofkii baan la hadla. Qofki si degan buu ila hadlay, si wanaagsan, waa caawinayaa gabadha Sawdadii baan soo kaxeeyey anoo gacanta haya baan koolka soo saaray. Waxaan ku yiri, "Hadda soo sawda ma saarnaha, ka qaad strikeyada aa ku dhufatay gabadha. Akoona intaas usoo soo jeeday, intaasoo rafaada usoo martay, intaasoo jaba, intaasoo qof ay isugu soo dhaceen, inay maanta ciyaar ciyaar ku weyda waa khalad because of hebel baa duubta. Ka qaad gabadha strike." "Maya, maya, anigu ma hayo." "Adaa haya, waa ku ognaa, adaa haya ee ka qaad." "Okay, waa heshiinaynaa," bay igu tiri. Marka Sawda waxay tiri, "Okay, anaa la hadlaya gabadhii." Markaan kool ka baxay, 250 shuruudood baa miiska loo soo saaray. Hebel raali geli, hebel ma soo ammaani kartid, hebel ma duubi kartid, Gmailkaaga ii dhiib, dadkaas ma soo dhisi kartid. Dhaqan xumo oo dhan baa warqad loogu soo qoraa layidhi. Intaas qodob ka soo baxaysaa? Waa gumaysi caadiya. War qofkaan rabaan duubayaa, TV baan ahaa, qofkaan rabaan ka hadlayaa, qofkaan rabaan duulinayaa. Ani ima dhihi karti hebel duub iyo hebel ha duubin. Sheekadii marka halkaa markay maraysay, Sawdo way diiday inay Gmailkeeda bixiso, sababtoo ah qof baa hadda ka hor Gmailkiisa bixiyey. Gmailkiisa markuu bixiyey oo akoonkiisii la galay baa verificationkii ID cardkii la gelinayay sharciga, qofkan hadda ummadda dhibaateynayaaba sharcigiisa geliyaba. Qofkan waa qof caana. Ogaada, haddii qofkaas magaciisa la idinku riboodo, qofkaas akoon gacanta kuma hayo. Akoonkii oo dhan waa lala wareegay. Qof caanoo taqaanaan ba akoonkaa lahaa. Hadda Jerry Jerry baa lagu qoray. Waa akoon million maraya, million. Jerry Jerry baa ku qoran. Jerry Jerry baaba lagu qorayba. Markaasaa waxaa la baloogay qof kastoo caana. Jerry Jerry wuxuu baloogay qof kasta oo caana. Soo baara, homework baa idinkaga dhigayaa. Qof kasta oo caana hawada lagu cuno, block dhab, block dhab, block dhab. Okay, marka waxaan sameynayaa waa gabar. I know ma jeclid inaan ka hadlo waxaan adoo ordiya soo wacaysaa, laakiin anu waa kuu sheegay, kaadi badana waa loo gogol badayaa.
Intaas oo editor baad report ku qabata, intaas oo editor oo aniga fiidiyoyadeeda page-kooda ay ku jireen dad kalena duubay baa dadka kale dartooda ugu qabata. Waa kula hadla, waa ila soo hadasha, waa ku ixtiraamay, waa kaa qabtay, waa kula hadlay silaan dheernimo leh. Markii ugu dambeysay Sawdaa soo gashay, Sawdana dagaalku wuxuu ka bilowday, anna waa ogahay, adiguna waa ogtaha xariifaday. Gabadhaas keliya ka leexan ku yiri, wixii kaloo dhan soomaada baabi'in, gabadha akoonkeeda ka fogow. Aakhirkiina ayada hawada ku cunta. Maxaan kuu dhowraa marka? Kaaga si dara munaafaqada 2 wiig kama soo wareegin. 2 wiig ka hor bay ahayd markaan kool kuusoo saarayaan kulahaa akoonkan hadda adigu gacantaada strike ku dhufatay ka qaad, intaa mas-uulka ka tahay ka qaad baan ku yidhi. Hayaa ay tiri, shuruud see ugu xiri kartaa marka? Aniga markaa ilahayd video baan habeen soo sameeyey aan lahaa qofka waxaan sameynaya ilaa Clubhouse baan isla joognay. Waa ila soo hadashay, video xataa xir baa ay tiri, ka saar, waa ka saar. Waa kanaa videogii, waa intusi karaa. Wallahi waa xiray iyo bilaahi tallahi waa ka xiray. Suga, anaa hadda intusaya. I think kan waa.
Aad baan idiin salaamayaa. TikTok maxaa ka cusub? Maxkamaddii Habiya Lucina waxba kama soo bixin, taas qodobkaa waa ka gudbaynaa.
Waa 8-dii bishii Abril.
Number two, saaxiibkay ninkii odayga ahaa Ninkii waxaan arkay haddana kaba loo dhiibay Clubhouse xilliga corona iyadoo laga saarayaa.
Kan ahaa waa umaleynaya.
Waxaasan waxaa socdaha akoomaha strike laga iskaga dhuftay, ciwaanaha waxaa waaye fiidiyoyada laga saarayaa.
Abriil 8-deedii.
Waxaasan arkayn mayo niyo. Horta gabadhan la yiri ciwaanaha fiidiyoyada waxay ku dhufan strike ku dhufata oo haddana Soomaalinimada laga saaro. Horta cunugta waxaan aqaanay ilaa waxaan aqaanay Clubhouse xilliga corona, waxaan weligeed faraha kula jirtay, laakiin waxay
Iga xir bay tiri, videoga iga xir. Wallahi waa ka xira. Waa bishii afraad, Abriil 8-deedii waaye videoga. Anoo magaalada dhex lugeynaya baan waxaa qabtay inta garan waayey baan iska soo dhigay, anoo ku ixtiraamaya aqoontii aan isu lahayn ilaa 2019-kii, aalad kaloon isla joognay, dee aqoonaan isu leenahay, anoo intaas ixtiraamaya saaxiibkeed oo ninaan saaxiibanahay oo yacni ah oo miidiyaha intaa iskula soo jirnay, waxyaalo badan baan u xeriyey ka xir waxaan, laakiin dee karaamadii baaba garan weydabe, karaamadii waa garan weyde. Qofkii dhaqaaqaba nag baa ku siinaysaa, qofkii dhaqaaqaba waa la dhigaysaa, adna waa lagula dhigayaa. Dee soo soco marka, kaale aniga akoonkayga report garee marka, kan kaale ka xir. Caawa adaan kaa hadlayaaye, bal xirkan tiifiyada masaakiintaabaa ceyrceyrsanaysaa iyo dad akoonkooda kuu dhiibtay. Makhaayaddan weynaatay ma xiri kartaa? Makhaayaddan bal kaale xir. Gabar yara oo maskiina oo lifekeeda soo gasha oo tiifiyada waxeeda duuduubata oo.